Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Isniin ah oo ay Axad soo gelayso, 7da bisha Abriil sanadka 2025 oo ku beegan 9ka bisha Shawaal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Trump iyo Netanyahu oo caawa mar kale ku celiyey in qorshaha barakicinta Marinka Gaza uu yahay mid taagan. Kulan ay ku yeesheen Washington ayay kaga hadleen arrimo kala duwan. Trump ayaa isna ku dhawaaqay marka la hirgeliyey qorshahaasi magaca loo bixinayo Gaza. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka waxa uu ku dhawaaqay in maalinta Sabtida wadahadallo toos ah ay dhex mari doonaan Maraykanka iyo Iiraan. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo saacada ka hor madaxweynaha waddanka Iiraan uu daboolka ka qaaday inaanay jiri doonin waxa wadahadal oo toosa ilaa iyo inta Maraykanku ay joojinayaan hanjabaadda iyo cagajuglaynta, islamarkaasna si siman loo wada hadlayo. Donald Trump ayaa Netanyahu si buuxda ugu sheegay inuu dhedhexaadin doono isaga iyo Erdogan, laakiin maxay tahay shuruudda uu ku xiray? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Israa'iil ayaa soo bandhigtay una soo bandhigtay Turkiga qorshe halis ah oo dalka Siiriya lagu kala qaybinayo afar maamul ama afar dal. Hindisahan ayaa Netanyahu waxaa la sheegaya inuu kala hadlayo Erdogan. Mid ka mid ah waddamada Yurub ayaa ku dhawaaqay qorshe carruurta lagu barayo, waa dugsiyada waxbarashada, arrimaha la xiriira isdifaaca haddii dagaal uu dhaco. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay nin u dhashay waddanka Jordan ayaa dacwad lagu soo ogay kadib markii fal la yaab leh uu sameeyey isagoo saaran diyaarad hawada sare maraysa. Haddaba ninkan maxay tahay arrinta uu sameeyey yaab kale oo weliba laleeyahay haddii maxkamadii ay ku hesho eedaynta lagu soo oogay 10 sano oo xabsi ayuu mudan karaa. Sheekadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Daaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa barnaamijka intiisa badan qaybaha dambe waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wadahadallada ku yeesheen magaalada Washington, waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Netanyahu. Saxaafaday la hadleen arrimo kala duwan, hal saac ayay warbaahinta la hadlayeen. Su'aalo badan baa la weydiiyey: Marinka Gaza, maxaabiista Xamaas, arrimaha Falastiiniinta, barakicin dadka Falastiiniinta, Xuutiyiinta, xagga Iiraan, arrimo fara badan, waddanka Suuriya. Sheekadaas aad baan u faahfaahin doonaa, laakiin waddanka Suuriya aan ku horumarno. Xukuumaddii dhowaan uu soo dhisay madaxweynaha waddankaasi Axmed al Sharac ayaa kulankii ugu horreeyey caawa fiidkii yeelatay. Arrimo kala duwan ayaa laga hadlay. Haddaba arrimaha laga wada hadlay iyo xaaladda guud ee arrintan ay ka macno tahay, gaar ahaan xukuumaddan la dhisay oo lagu tilmaamay inay tahay xukuumad muraayad ah oo ay iska arkayaan dhammaan dadka ku dhaqan waddankaasi ee kale cirqiga iyo diimaha iyo kala duwan xagga marka la eego isirka, ayaa waxaa la sheegayaa in Axmed al-Sharaac uu soo bandhigay muhiimadda ay leedahay waddanka Siiriya in midnimadiisa laga shaqeeyo, isla markaasna waddanka sidii loo ambaqaadi lahaa la sameeyo. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in uu u magacaabay Cabdulqaadir Xusiriya inuu noqdo guddoomiyaha bangiga dhexe, iyadoo la leeyahay tani waxay noqonaysaa qorshe Axmed al-Sharaac uu ku doonayo in markaa waddanka dibudhiskiisa iyo amnigiisa laga shaqaynayo. Waxaana la sheegayaa in laga wada hadlay arrimaha waaweyn ee xukuumadda ee xiga waqtiyada soo socda.
Xogtu sidoo kale waxay sheegaysaa in arrimahan sidoo kale laga wada hadla ay ka mid tahay sidii loo midayn lahaa waddanka Syria oo kala qaybsanaan weyn ah ku jirto. Iyadoo arrintan ay soo baxayso ayaa dhinaca kale warbaahinta Israa'iil waxay ka warramaysaa qorshe halis ah oo Israa'iil ay wadato oo weliba ay doonayso inay Turkiga kala hadasho. Waxaa la leeyahay Israa'iil waxay soo bandhigaysaa hindise ku aadan in waddanka Syria loo kala qaybiyo afar qayb oo afar waddanna ay maamulayaan. Arrintan waxay liddi ku tahay qorshaha uu wato Axmed al-Sharac oo ah waddankan in la dhiso ilaa iyo inta waddankan cagihiisu ku taagayo oo ciidan uu dhisanayana dagaal iyo buuq aan la gelin. Weli waxaa la leeyahay taladan waxay ka timid Daalibaan. Daalibaan waxay yidhahdeen waddankan markii uu ka tegey Maraykanku Afghanistan 2021-kii, dib u heshiisiin baan ka shaqaynay, amnigaa waddankan sugnay, annagaa isku tashanay. Daalibaan hadda shidaal bay soo saartaa, waxay qodeen xitaa biyo xirano waaweyn, korontada ka dhalinayaan, heshiisay waxay la galeen Shiinaha iyo Ruushka iyo waddamo kale. Maraykankii baa marka hadda ku qasbay inuu la macaamilo. Dhowaan waxaa tegey wafdi Maraykana iyagoo ku dhegan go'aankooda. Halkan waxaan ka soo gudbinay hogaamiyaha sare Akhundzada oo yiri dimuqraadiyad iyo waxa la yidhahda reer galbeedka waxay wataan ka shaqayn mayso waddanka Afghanistan, shareecadaa ka shaqaynaysa, laakiin annaga ayaa waddankeena u tashanayna. Marka waxay leeyahay talooyin baa la siiyey Axmed al-Sharac oo ah qaabkaasoo kala sameeya, isdejiya, Israa'iil way idin qodoqodaysaa, waxay isku samaynaysaa inay intiina waddanka dhisan in la kala qaybiyo iyo waxaa la sameeyo. Ninkaa marka wuxuu sameeyey, xitaa wuxuu la heshiiyey Kurdiyiintii waqooyiga waddanka Syria deganaa. Maanta waxay ku dhawaaqeen Kurdiyiinta SDF kuwa la yidhaahdo ceelashii shidaalka oo ku yaal Daar Azuur inay yidhahdaan waxaa maamulaysa dowladda. 80% ceelasha shidaalka ee waddanka Syria waxay ku yaalaan dhankan waqooyiga bari ee waddankaasi, gaar ahaan aagga Daar Azuur, waana goobaha ay gacanta ku hayaan Kurdiyiinta. Kurdiyiinta marka Israa'iil waxay doonaysaa inay tiraahdo dowlad baan idin dhisaynaa, ka hor imaada Axmed al-Sharac iyo waxaas. Laakiin Axmed al-Sharac heshiis buu la galay, hogaamiyahoodii buu u yeeray, qalinkaa lagu duugo heshiis. Maxaabiistii baa la isdhaafsaday shalay iyo maanta. Maanta waxay ku dhawaaqeen ceelasha shidaalka oo ceelasha shidaalka Maraykanka uu daldalan jiray oo xitaa Bashaar al-Asad uu ku eedeeyey Maraykanka in ay bililiqaysanayaan Maraykanku ceelashii shidaalka ee waddankaasi. Qoladii Kurdiyiinta waxay ku dhawaaqeen maanta ceelashan shidaalka waxaa toos u maamulaysa dowladda waddanka Suuriya. Ninkaa marka waxaa leeyahay Axmed al-Sharac qorshahaasu wataa. Haddaba Israa'iil ayaa qorshe la yaab la keentay. Warbixin arrimahan ay ku aadan iyo qorshahan wuxuu yahay waxaa ka warramaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Iyadoo Israa'iil ay kordhisay weerarada xagga cirka ah ee ay ka fulinayso gudaha Suuriya toddobaadkii hore, islamarkaana ay dareemayso in Turkiga uu rabo inuu saldhigyo ciidan ka dhisto dhulka Suuriya, ayay mar kale Ankara waxa ay ku celisay inaysan diyaar u ahayn ama doonaynin iska horimaada. Xiisadii u dhexeysay Israa'iil iyo Turkiga, taasi oo meel sare gaartay toddobaadkii hore, ayaa yaro degtay tan iyo Jimcihii, kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan uu ka sheegay shir NATO ay isugu timid oo ka dhacay magaalada Brussels in Turkiga uusan diyaar u ahayn iska horimaad. Ma doonayno wax iska horimaad ah oo annaga iyo Israa'iil dhex maro oo ka dhaca gudaha Suuriya. Kaliya shacabka Suuriya ayaa go'aamin kara arrimaha amniga ee dalkooda, ayuu yiri Hakan Fidan. Tani waxa ay timid kadib markii wasiirka difaaca ee Israa'iil Israel Katz uu u digay madaxweynaha Suuriya Axmed al-Sharaac, isaga oo yiri: haddii aad ogolaato kooxa kasoo horjeeda Israa'iil inay galaan Suuriya oo ay halis geliyaan danaha amniga ee Israa'iil, waxaad la kulmi doontaa cawaaqib xun. Si uu fariintaas ugu muujiyo inaysan ku wajahnayn madaxweynaha hadda jira oo keliya, Katz waxa uu intaasi ku daray howlgalladii ciidamada cirka ee shalay ka dhacay garoonka diyaaradaha ee T4 ee Xama iyo agagaarka Dimishiq waa fariin cad iyo digniin mustaqbalka soo socda. Ma ogolaan doono wax kasta oo dhaawaca amniga Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, Katz uma uusan magacaabin Turkiga si toos ah, maadaama Israa'iil ay weli rajeynayso in laga fogaado iska horimaad toos ah, islamarkaana la gaaro is-afgarad ay dhexdhexaadinayaan Maraykanka ama xitaa Ruushka si loo qaabeeyo awoodda iyo amniga gudaha Suuriya. Arrintaasi waxay si dadban uga muuqatay hadalkii wasiirka Turkiga. Laakiin warbixin cusub oo ka timid Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday hindise qarsoodi ah, sida laga soo xigtay wargeyska Yedioth Ahronoth. Labada dal waa Turkiga iyo Israa'iil ayaa wadahadallo hoose leh si loo gaaro heshiisyo dhexdhexaadin ah oo ku saabsanaan doona sida loo qaybsado amniga ilaa Suuriya ay deganaato.
Warbixintu waxay sheegtay in Israel ay u soo jeedisay Turkiga in Suuriya loo kala qaybiyo aagag ammaan oo kala hoos yimaada Maraykanka oo la siiyo bariga iyo Ruushka oo qaata xeebaha galbeed. Dhanka waqooyi, Talaabiib waxa ay soo jeedisay in Turkiga loo daayo halka Israa'iilna ay hesho koonfurta iyo bariga dalkaasi. Dowladda Dimishiq, sida ku cad soo jeedinta Israel, waxaa loo arkaa maamul kumeel gaar ah oo haysta inta hartay ee dhulka ilaa laga helo dowladda la doortay oo degan, taasi oo laga yaabo in sanado ay qaadato. Soo jeedinta Israel waxa ay timid xilli Talaabiib ay doonayso in la joojiyo ballaarinta militari ee Turkiga tan iyo markii uu dhacay xukunkii madaxweynihii hore ee Suuriya Bashaar Al Asad bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Tani waxay sidoo kale la xiriirtaa walaaca sii kordhaya ee hay-adaha sirdoonka iyo amniga Israel ay ka qabaan in Turkiga uu ka faa'iideysto firaaqa ka jira Suuriya si uu halis ugu keeno Israel. Waxaa xusid mudan in Talaabiib ay dhowr maalmood ka hor weeraro xagga cirka ah ku qaaday garoonka ciidamada Xama iyo saldhigyada T4 iyo Palmyra, taasi oo laga yaabo inay ka hor istaagto Turkiga inuu ka faa'iideysto goobahaasi kadib markii si weyn loo burburiyey. Israel waxa ay si cad ugu diiday toddobaadkii hore rabitaanka Turkiga ee ah in uu saldhigyo ciidan ka dhisto gudaha Suuriya, iyada oo kordhisay weerarada xagga cirka ah ee ay la beegsanayso goobaha ay Ankara rabtay inay saldhigyo ka dhisato. Ilawareedyo afar ah ayaa xaqiijiyey in Turkiga uu kormeer ku sameeyey ugu yaraan saddex garoon oo ciidan oo ah gudaha Suuriya, kuwaasi oo uu qorsheynayay inuu ciidamo geeyo, taasi oo qayb ka ah heshiis difaac isdhaafsi ah oo labada dal dhex maray ka hor inta aan Israel toddobaadkan weeraro xagga cirka ah ku garaacin goobahaasi. Weeraradaasi oo ay ku jirto duqeyn culus oo habeenkii Arbacada ka dhacday saddex saldhig oo kale ah saldhigga T4, saldhigga cirka ee Palmyra ee gobolka Xumus iyo saldhigga weyn ee gobolka Xama, waxaana ay dhaceen inkasta oo Turkigu uu ku dadaalayay in uu Maraykanka ku qanciyo in joogitaankiisa militari ee Suuriya aanu Israel halis ugu jirin. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca, aad baad u mahadsan tahay. Markan waxaynu eegaynaa Yurub. Waxaa laleeyahay dagaal bay qarka u saaranta. Waxaa laleeyahay nabadda qofka hadday ka badato iyo barwaaqada, balaayo saadsada, sida dadka arrimahana ka faallooda ay leeyihiin. Dhowaan waxaan idiin soo gudbinay dhowr waddan oo ku yaalla Yurub, gaar ahaan Norway iyo Denmark iyo Sweden, oo leh dadka iyaga waxaa looga baahan inay isku diyaariyaan dagaal. Dagaal baa khatar loogu jira. Waa in faynuus la diyaarsadaa, waa in taraq la diyaarsadaa, waa in biyo la diyaarsadaa. 3 maalmood dadku waxay isticmaali lahaayeen korontada haddii ay go'do, raadiyaal haddii la waayo ku shaqeeya koronto, bateri, waxaas in la diyaarsado. Dadka waxaa loo qaybiyey buugaag. Waxaa leeyahay dagaal baa suurtagal ah. Hadda waddanka Jarmalka oo ka mid ah waddamada ugu nabdoon ayaa wuxuu leeyahay goobaha waxbarashada, iskuullada, waa in lagu baraa ardayda isdifaac marka dagaal u dhaco. Haddaba aynu eegno warbixin arrimahaasi warbaahinta Jarmalka ay qorayso. Waxaa la sheegayaa in wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankaasi Jarmalka, gaar ahaan wasaaradda ee federaalka, ay soo jeedisay in la bilaabo casharo ku saabsan difaaca rayidka oo lagu dhigo dugsiyada si ardayda loogu diyaariyo xaaladaha degdega ah iyo dagaalada suurtagalka ah, sida ay warisay warbaahinta maxalliga ah maanta. Sida lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska la yidhaahdo Handelsblatt, wasaaraddu waxay la socodsiisay dowlad goboleedyada, kuwaasoo mas-uul ka ah diyaarinta iyo hirgelinta manhajka waxbarashada, inay diyaar u tahay bixinta khubaro iyo agab waxbarasho oo la xiriira casharadan. Marka la eego isbedelada dhowaan ku yimid xaaladda amniga, waa in aan si gaar ah diiradda u saarnaa difaaca rayidka, gaar ahaan waxbarashada dugsiyada, ayuu yiri afayeen u hadlay wasaaradda oo uu soo xigtay wargeyskaasi. Xildhibaan Rodrich Kiesewetter oo ah xildhibaan ka tirsan xisbiga muxaafadka ayaa carabka ku adkeeyey isagoona muhiimadda ay leedahay in ardayda lagu tababaro la tacaalidda xaaladaha degdega ah. Waa muhiim in la barto xaaladaha degdega ah, sababtoo ah ardaydu waa dadka sida gaarka ugu nugul xaaladaha degdega ah markay dhacaan, ayuu yidhi xildhibaanku. Qaybo ka mid ah dadaaladan ayaa waxaa ka mid ah sidoo kale in la qaado wacyigelin wasaaradda arrimaha gudahana qayb ka tahay, iyadoo lagu salaynayo baaqii ka soo baxay Midowga Yurub ee ahaa in muwaadiniinta wadamada Midowga Yurub ay diyaarsadaan cunto, biyo iyo agab ku filan muddo 3 maalmooda si loogu diyaargaroobo xaaladaha degdega ah ee ay suurtagal tahay inay dhacaan. Waa muhiim in muwaadiniinta guryahooda ay ku kaydsadaan agabka degdega ah si looga jawaabo xaalado badan oo degdeg ah, si markaasi ay u adeegsadaan isla markaasna u caawiyaan qoysaskooda. Waxaana lagu sheegay taas inay tahay arrimo la xiriira diyaargarow, ayaa lagu yiri Warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Jarmalka. Soo jeedintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo kor ay u kacayso walaacyada la xiriira awoodaha militari iyo weliba niyadda dagaal ee Ruushka. Taliyaha guud ee ciidamada Jarmalka Christian Perer ayaa bishii lasoo dhaafay ka digay Ruushka in uu weerar ku qaadi doono dal ka tirsan NATO muddo 4 ilaa iyo 7 sano gudahooda. Taasna waxay leeyahay waxay keenaysaa in wadamada Midowga Yurub ay diyaariyaan sidii dadku ay u diyaarsan lahaayeen waxyaalaha muhiimka ah. Waayahay, waa Yurubtii nabaddu ka faani jirtay. Waxaan u gudbaynaa goordhow wadahadalkii magaalada Washington ay ku yeesheen Donald Trump iyo Netanyahu. Waxyaalo badan oo caawa ay ka hadleen ayaan u gudbaynaa iyo qodobo kale, laakiin intaanan u gudbin macluumaadkaasi oo idil aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, facalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Iminkana Washington. Caawa waxaa adduunyada oo dhan iyo warbaahintu hadal haysaa kulan ka dhacay Washington oo ay yeesheen Netanyahu iyo Donald Trump. Kulankaasi markuu soo dhammaaday kadib labada nin waxay la hadleen warbaahinta. Markii hore waxaa la yidhi shir jiraad ma qaban doonaan oo saxaafadda la hadli maayaan, laakiin waxaa leeyahay arrintan xitaa wafdiga Israa'iil way la yaabeen, waxay yidhahdeen yaa joojiyey shirkii jiraad la qaban lahaa. Kadibna xafiiska la yidhaha Oval ee aqalka cad ku yaalla ayaa wariyaasha loogu yeeray. Sawirka aadan tusana sida loo fadhiyey. Kulankii ayaa markaasi dhacay, halkaas ayaa la fariistay. Wax alaal waxa mikrafoon ku sii jeeda waad arkaysaan. Waxaa kaloo ag fadhiya xubno ka tirsan labada maamul. Dhanka Trump waxaa ka socday oo fadhiyey madaxweyne ku-xigeenkiisa JD Vance, Marco Rubio oo xogeyaha amuuraha dibadda ah, Pete Hegseth oo ah isna wasiirka ama xogeyaha gaashaandhigga. Dhinaca kale Netanyahu waxaa la socday Dermer ninka la yidhaahdo oo ah wasiirka istiraatiijiyadda. Haddaba arrimo kala duwan ayay ka hadleen marka nimankan. Inta badan shirka jaraa'id wuxuu socday saacad, waxaa hadlayay Donald Trump. Netanyahu meesha waa iska fadhiyey. Laakiin waxaan ka helay goor dhaweeto telefishinka Aljazeera qaybta Ingiliishka waxay wareysatay Marwan Bishaara. Marka markii khudbaddii ay soo dhammaatay, warbaahintii oo dhan waxaa la galay in la taxliiliyo labada nin waxa ay ka hadleen, oo imaan doona waxay ka hadleen. Marka Marwan Bishaara waxaa la weydiiyey maxaa kulanka ka fahamtay. Marka arrin muhiim uu sheegay, wuxuu yidhi horta arrinta ugu muhiimsan waxay tahay kulankan waxyaalaha ka dhacay waxay tahay buu inuu cashar ka barto madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky. Maxay tahay baa la yidhi. Marka wuxuu yidhi Netanyahu markii hadalka uu bilaabay, horta Donald Trump wuxuu si buuxda u ammaanay soo dhoweyntiisa, inuu yahay saaxiib Israa'iil ay leedahay, nin aad u fiican, nin adduunyada ay u baahan tahay. Ninkiiba wuxuu kaga qaaday faan raaxada. Macnaha maxay tahay? Waxa annaga aan rabnaa samaynaysaa way. Marka macnaha saasaa loo fasiraya. Wuxuu yidhi marka madaxweynaha Ukraine waan ogay in laga soo eriyey meesha, xitaa cashadii loo diyaariyey, cuntadii loo diyaariyey, Trump ma siina cunto yiri, banaanka u saara isaga dhama. Xitaa ninkii qatama banaanka u soo baxay. Laakiin Netanyahu si fiican baa loo soo dhoweeyey, hadallo uu jecel yahay baa loo shiday, waxyaalo badan uu jecel yahay loo saaray, marka Gaza, barakicinta Falastiiniyiinta, Iiraan in la weeraro, Xuutiyiinta in la weeraro, wuxuu jecel yahay. Sheeko laakiin waxaa jirta hoos loogu dhigay oo ku saabsan Erdogan, bacdama ayaantan ay ka dhex shidan tahay Turkiga iyo Israa'iil. Waanu imaan doonaa sheekadaas. Haddaba waxaynu eegaynaa warbixinadan ee kala duwan meelaha ay ka kala hadleen.
Ayaa waxaan jeclaynaa soo qaadana qodob qodob. Horta aan ku hormarna Marinka Gaza. Markaa markii lasoo dhaweynay waya gaariga oo laga soo dhaweynaya meesha, Netanyahu iyo Trump labaduba horta mar kale waxay ku celiyeen qorshaha ah in dib loo qabsada Marinka Gaza, isla markaasna la barakiciyo dadka Falastiiniyiinta. Netanyahu oo hadlay wuxuu yidhi waxaa jira wadamo badan oo doonaya dadka Falastiiniyiinta inay qaataan. Wuxuu soo hadal qaaday xitaa waxaa dhici karta maxaa diidaya inay Falastiiniyiintu aadaan Ukraine iyo Suuriya ayuu soo hadal qaaday. Laakiin wadamada uu sheegayo oo ah inay diyaar u yihiin dadka inay qaataan ma aanu sheegin. Wuxuu yidhi Marinka Gaza, arrinta la yaab kale waxay ahayd, wuxuu yidhi Marinka Gaza go'doon bay isgelisa oo yaa geliyay go'doonka. Marka wariyaasha meesha fadhiya su-aashaas mayse weydiin, adiga soo maaha ninka go'doonka geliya Marinka Gaza, lama weydiinayo, sababta waa dad diyaarsan wariyaashan iyo waxa meesha la keenay. Marka wuxuu ku leeyahay Marinka Gaza go'doon bay ku jirtaa, dadka Falastiiniinta waa inay baxaan, waa inay iskood u baxaan. Annaga wuxuu yidhi ma celinayno haddii ay jiraan cid qaadanaysa. Trump markaas arrintaas ka hadlay wuxuu ku leeyahay Gaza waa meel burburtay, waa meel dhimasha ay ka taagan tahay, dadka kuma noolaan karaan, free zone baan ka dhigaa buu yidhi. Meel ka free zone waxaa la yidhaha dabcan meelaha loogu talagalay canshuur la'aanta iyo dekedaha iyo aeroboorada laga sameeya, dabcan waad garanaysaan. Waa meel loogu talagalay inay noqoto meel xor ah xagga ganacsiga iyo wax walba. Marka wuxuu yidhi waa meel qurux badan, waxaan la yaabanahay buu yidhi sababtii horeba Israa'iil maxay uga soo baxday meeshaan. Isagaa isku jawaabay, ha nabad bay rabeen buu yidhi. Marka Israa'iil nabad bay doonaysay, laakiin nabaddii lagama faa'iidaysan. Haddana wuu sii hadlay, wuxuu ku leeyahay dadka Falastiiniyiinta dabcan waxaa jiri doona qorshe aynu doonayn in la raro, Xamaas ayaa dhib ka wada, mushkiladda dhina waa ayada. Wuxuu ka hadlay dadkii maxaabiista ahaa, wuxuu yidhi 10 qof oo la soo daayey ayaan kula kulmay buu yidhi Aqalka Cad, dhibaata ii sheegan buu yidhi. Dadka waxaa loo sheegaa buu yidhi in Marinka Gaza dadka lagu hayo godo dhulka hoostiisa, laakiin ma ahu aniga waxaa la ii sheegay kulaha in dadka lagu hayo tuubooyin naqasku ku dhegan yahay mararka qaarkood. Wuxuu yidhi waxaan weydiiyey sidee ila dhaqmeen Xamaas, cunto ma laydin siiyey, nacayb badan baa ka muuqday buu yidhi. Marka dadka qaabka loola dhaqmay waxaas oo idil, macnaha Netanyahu qancinaya Xamaas inaysan asxaan u falin. Dadkan la soo daayay qaarkood horey waxay u sheegeen in si fiican loola dhaqmay qaarkood, oo waynu arkayna xitaa in madaxa ay ka shuminayaan dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniinta, laakiin waxaasoo dhan meesha ayuu ka saaray Donald Trump. Aan ku soconno arrinta. Su'aal kalea la weydiiyey marka waxaa la yidhi markii adigu aad xukunka imaanaysay waxaad ballan qaaday dagaalka inaad joojinaysa, dagaalka waa socdaa ee ka warran. Wuxuu yidhi dagaalka inaan joojina waa ka shaqaynaynaa. Isla su-aashaas isagoo ka jawaabaya haddana wuxuu u booday Xuutiga. Wuxuu yidhi Xuutiyiinta waan burburinay, 3 wiig baan duqaynaynaa ilaa aan burburino hogaamiyaashooda dilno, waxaan rabnaa inaan mataqaana ku wadno duqaynta. Laakiin wuxuu yidhi niman khatara weeye, hubka ayagaa samaystay yidhi. Adigu ma ogtahay buu Netanyahu intuu fiirshay wuxuu yidhi ma ogtahay buu arrintaas. Xuutiga marka wuxuu yidhi waa injineero, waa farsamo yaqaano, waa niman khatara uu yidhi, hubkooda ayagaa samaysta. Intaa markuu marsiinaya hadalkii, isla markii waxaa ka dafay xogeyihiisa gaashaandhigga. Weli waa lala yaabo hadalka markuu qaatay. Madaxweynihii baa su'aal la weydiiyey, maxaa adigu ka rabtaa? Asiga markaa xoogaa faanaya. Ninkaana waa nin lagu yaqaano xogeyaha gaashaandhigga, waa ninka hadda ka hor aan ka sheekeynay oo halkan ku qortay calaamadda kaafir oo kale ama kufaar ku qortay. Waa nin aad iyo aad xagjir u ah markay timaado. Asiga marka faanay Xuutiyiinta waa duqaynaynaa, waa ku wadaynaa ilaa isdhiibaan, ilaa ay joojiyaan duqaynta maraakiibta. Kadibna su'aalihii Trump baa lagu celiyey mar kale. Waxaa la Iiraan nooga warran marka. Iiraan wuxuu yidhi wadahadal baan ku dayaynaa. Sabtida waxaa dhici doonuu yidhi wadahadal toosa. Arrinta waa arrinta lala yaaban yahay. Isla caawa madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian wuxuu leeyahay lama kulmi doono Maraykanka oo wadahadallo toosa la yeelan mayno ilaa ay joojiyaan hanjabaadaha iyo cagajuglaynta. Laakiin Trump wuxuu ku leeyahay wadahadal toosa ayaan Sabtida waxaan la yeelan doonaa Iiraan. Hadday diidaan wadahadalka xaaladdu ma ficnaan doonto, Iiraan way ku adkaanaysaa. Intaa markuu ka sheekeynaya wadahadalkaas iyo nabaddaas iyo waxaas, Netanyahu kaamirada qabatay. Markaas waxaa loo jeedaa asagoo geesaha fiirfiirinaya oo yaaban, macnaha kuma faraxsanaa wadahadal iyo waxaas. Isagu wuxuu jeclaan lahaa in la weeraro Iiraan. Netanyahu marka hadalkii qaatay wuxuu yidhi anaga waxaan jecelnahay arrinta nuclearka Iiraan inay noqoto sidii Libiya oo kale. Libiya arrinteedu sidee ahayd marka? Wax yar aan halkaa dul istaagno. Libiya Qadaafi cunaqabateyn baa la saaray, waa loo hanjabay, hadda ka hor niita duqaysay.
Maraykanka duqeeyey xilligii Reagan iyo waxaas una baa jirtay. Kadibna waxaa la saaray cunaqabatayn, waa loo hanjabay, waxaa la yidhi hubka soo wareeji. Isagoo marka nuclear ma samaysan, laakiin wuxuu diyaarsaday uranium iyo farsamooyin buu diyaarsaday, wax allaala wixii qalab ahaa buu soo wareejiyey, waa laga qaada. Markii laga qaadana cunaqabatayntaa lagu sii waday, duqeyn baa lagu bilaabay, shacabkiisaa lagu kiciyey, waaba la dilo. Marka khubarada marka Iiraaniyiinta ayaa ka hadlaysa arrintan. Waxaa la yidhi Netanyahu ma riyoonaya mise waa fiyowya? Sidee Iiraan ku suurtageli kartaa inay tiraahdo ha okay, waxaan wareejinaynaa wax allaala iyo waxaan nuclearkeena? Netanyahu riyo ku jiraa baa la yidhi. Marka khubarada marka waa la weydiiyey, marka waxaa la yidhi suurtagal ma tahay Donald Trump hanjabaadan uu sheegay inuu ka dhabeeyo? Waxaa la yidhi arrintan suurtagal maaha la yidhi. Iiraan Libiya ma aha la yidhi, Ciraaqna ma ahan. Iiraan waxaa la yidhi waxay la hubaa 60% uraniumkeed inuu buuxo, hubka nuclearkana waxaa la samayn karaa 90%. Marka waxaa leeyahay muddo kooban ayay ku samaysan kartaa hubka nuclearka Iiraan. Weli waxaa jira shaki ah inay horeyba ka samaysto hubka nuclearka. Hadda ka hor waxaan idiin soo gudbinay warbixin laga soo xigtay xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka ee xukuumaddii Biden, Antony Blinken, iyo weliba madaxa laanta sirdoonka ee CIA-da Maraykanka ee maamulkii Biden, William Burns. Labada waxay yidhaahdeen Iiraan dhowr taako ayay u jirtaa inay samaysto hubka nuclearka. Waxaa kaloo qiraya Netanyahu laftigiisa. Netanyahu isagu wuxuu leeyahaba 90% ayay joogtaa Iiraan. Waxaa kaloo ayaguna ka hadlay hay-addan u qaabilsan xakamaynta hubka nuclearka ee Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA. Waxay taagan tahay 60% ayay haysataa uraniumka Iiraan. Dhowaan waxaa kaloo jira warar sheegaya goobaha lagu tuhunsan yahay Iiraan hubkeeda nuclearka inuu yaallo dhul gariir baa laga dareemay. Marka dadka qaarkood waxay ku fasireen khubarada nuclearkaas in lagu tijaabiyey dhulka hoostiisa. Xildhibaan waxaa jira daraad ka hadlay baarlamaanka waddanka Iiraan, si cad buu wuxuu leeyahay, weliba intuu qayliyey, waa in aan ku dhawaaqnaa nuclear inaan haysano. Macnaha maalintay ku dhawaaqda Iiraan nuclear baan haystaa, cid hadlaysaa ma jirtoba. Haddii nuclear aad haysatid waa Kim Jong Un oo kale, Kuuriyada Waqooyi 50 gantaal buu haystaa, isagaa gacanta ku haya remote-ka, cid u dhawaan kartaa ma jirto. Marka Donald Trump marka wuxuu leeyahay Iiraan haddii aysan ogolaan wadahadalka waa weeraraynaa, laakiin waxaa leeyahay Maraykanka hadda waxaa haysta dhibaato culus xagga dhaqaalaha. Isla caaway wuxuu sheegay Trump Shiinaha haddii beri 12-ka duhurnimo aysan aqbalin canshuurta ay kusoo rogeen in 50% uu ka dhigi doono. Isla caawa Shiinaha way soo jawaabeen intaan barnaamijkan ku jirnay, waxay yidhaahdeen marnaba lagama yaabo in Maraykanka aan jilbaha dhulka u dhigno. Haddii uu doonayo dagaal, dagaal baan u diyaar u nahay. Dagaal ganacsi haddii uu doonayo, dagaal ganacsi diyaar baan u nahay. Weli waxay yidhahdeen annaga sida Maraykanka ma nihin, intaan ballanqaad samayna kama baxno, wax aan ballanqaadno waa samaynaynaa. Maxaa loola jeedaa marka? Donald Trump ballanqaadyo badan buu sameeyey. Maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhi hadda ka hor Marinka Qase haddaan la soo dayn dhammaan maxaabiista, 12-ka duhurnimo ayuu qabtay, albaabada naartaan furi doonaa buu yidhi. Ma albaabada naartu gacanta ku hayaa? Xamaas waxay tiri waa iska hadashay, cid aan soo daynayna ma jirtay tiri. Xuutiga wuxuu ku yidhi haddii mar dambe aad gantaal soo ridaan oo maraakiibtan aad ku dhufataan ama aad ku soo weerartaan Israa'iil, Iiraan baan u qaadanana inay mas-uul ka tahay arrintaas, Iiraan baan weeraraynaa. Waxa maysan dhicin. Marka waxaa leeyahay Trump waa nin, waa sida dadka arrimaha dhaliilaya ay sheegayaan iyo khubaradu, waxaa leeyahay wuxuu u dhaqmayaa sida nin suuq jooga oo kale, nin diblomaasiyad iyo xafiis iyo madaxweynihii Maraykanka iyo waddan adduunka hogaaminayay saas u hadli maayo. Dad baa saas ku eedeynaya, xitaa Maraykanka khubradooda ka mid ah. Aan ku socono marka warbixinta. Macluumaadka kale ay ka hadleen waxaa ka mid ah arrinta Turkiga. Su'aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi Syria waxaa isku haysta Israa'iil iyo Turkiga. Donald Trump baa la weydiiyey marka su'aashaas, si cajiib uga jawaabay. Wuxuu yidhi horta ma taqaanaa ninka Turkiga madaxda ka ah? Qofka su'aasha weydiinaya nin la yidhahdo Erdogan madaxweyne ka ah buu yidhi. Waa nin caqli badan buu yidhi, waa nin saaxiib aan ahay buu yidhi, anigu waa jeclahay buu yidhi, waan ka helaa, asna wuu jecel yahay buu yidhi, waa nin fiican buu yidhi, xariif ah. Kadibna wuu sii hadlay, wuxuu yidhi waxaan doonaya inaan dhexdhexaadiyo Israa'iil iyo Turkiga. Wuxuu ku jeestay Netanyahu, wuxuu yidhi laakiin adigu haddii aad noqotid nin macquul ah waa idin dhex gelayaa. Macnaheedu maxay tahay? Turkiga aniga ma isku taagi karo wey. Weli wuxuu ku leeyahay isagoo hadalkiisa sii wata, wuxuu yidhi Erdogan wuxuu sameeyey buu yidhi 2000 oo sano wax aan la samayn. Maxay tahay baa la yidhi marka?
Waddanka Turkiga uu gacanta ku dhigay buu yidhi, isaga maamuliya waddanka Turkiga yidhi, waa nin xariif uu yidhi, marka anigana saaxiib baan nahay buu yidhi. Laakiin Netanyahu, haddii aad tahay nin macquul ah oo diyaar u ah heshiis, anaa idin dhexgeliyo yidhi. Weli waxaa jirta warar soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay oo sheegaya in Netanyahu uu weydiistay Trump in Turkiga aan laga iibin diyaaradaha F-35. Diyaaraddaas F-35 bariga dhexo oo idil Israa'iil keliya ka haysata. Sacuudigan lacagta halka bilyan laga qaadaya iyo Qadarta saldhigga ugu weyn Maraykanka uu ku leeyahay iyo Imaaraadkan Carabta isku dhejinaya iyo kulli ma haystaan. Israa'iil bas buu siiyey Maraykanku. Laakiin hadda waxaa leeyahay Erdogan waa loo ogolaa diyaaradaas in laga iibiyo. Waaya, aan ku soconno sheekadan. Donald Trump wuxuu kaloo ka hadlay 7dii Oktoobar, waa weerarka xoogag iska caabinta Falastiiniintu ay qaadeen. Wuxuu ku tilmaamay weerarkaasi inuu ahaa taariikhda midii ugu xumayd ee soo marta. Maraykanka miya, ma Israa'iilba, ma isaga, ma dadka Yuhuudda, kama hadlin. Laakiin wuxuu yidhi arrin waxay ahayd naxdin iyo qaracan leh buu yidhi, taariikhdana waa xusuusan doonaa buu yidhi. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay arrimo kale oo ay ka mid yihiin weerarada Xuutiyiinta oo uu sheegay inay sii wadi doonaan Xuutiyiinta, arrimaha gobolka uu ka hadlay inay doonayaan in gobolka uu noqdo gobol ammaan ah. Dhinaca kale Israa'iil buu la hadlay, wuxuu yidhi Israa'iil 4 bilyan oo dollar baan siinaa buu yidhi, waan ku taageernaa. Xoogaa intuu isqabtay uu ku yara talax tegay xoogaa, yacni wuxuu ka hadlay waa taageernaa buu yidhi, waxba nooma soo laabtaan. Markaas haddana intuu isqabtay wuxuu yidhi waa saaxiibkan Israa'iil, Maraykanka saaxiib ba la tahay, wadamo badan baan siinaa buu yidhi lacag. Ka warran buu yidhi, xataa Afghanistan baa lacag siin jirnay. Maamulkii wuxuu ka hadlayaa Joe Biden, cadowgeena way yidhi kuwaas oo kale. Marka laakiin saaxiibadeen lacagta waan sii siin doonaa, ila dabcan waa Israa'iil meesha wax maraya. Sheekadaas marka halkaasi kusoo cilaatay shirkaas jaraa'id. Waxaynu arki doonaa bal Iiraan waxay kaga jawaabto. Shiinaha isagoo isla markii waa soo tuuray warkiisa, wuxuu yidhi Maraykanka wax walbo ay diyaar u yihiin ayaan gelaynaa. Marka khubarada marka waxaa la weydiiyey Iiraan arrinteeda maxaa ka suurtagala. Khubarada waxay ku leeyihiin Maraykanku Iiraan ma weerari karo laba qodobba. Iiraan way diyaarsan tahay, wayna hubaysan tahay. Libiya kale ma aha, Yaman oo kalena ma ahan, Xuuti ma aha. Xuutigii baa hadda maraakiibta Maraykanka weeraraya. Caawa barnaamijkeena maxaa ku jiray? Laba markab oo ku wax duqeeya ayaan weerarnay buu yidhi Yaxya Sariic. Waa laga yaaban yahay Xuutiga laftigoodii. Iiraan oo marka waxaa leeyahay ka warrama haysata dhowr kun oo gantaal. Khubaradu marka waxay leeyihiin Maraykanku ciidan ahaan iyo awood ahaan uma weerari kara Iiraan. Qodobka labaadna waxay tahay Maraykanka hadda wuxuu ku jiraa dagaal ganacsi, Shiinaha iyo Ruushka iyo Yurub ayay sahayaan. Yaana ka tegin arrin kaloo muhiim ayuu ka hadlay caawa Donald Trump. Midowga Yurub wuxuu yidhi waxaaba loo aas-aasaba Maraykanka inuu lagu burburiyo. Waa sheeko la yaab leh. Arrimaha canshuuruhu ka hadlay. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay canshuuro badan baan ku rigi doonaa xitaa Yurub laftigeeda. Marka dadku waxay yidhahdeen Donald Trump lama qiyaasi karo. Hal saac buu hadlaya caawa. Waynu arki doonaa wuxuu ku soo kordhay arrimahaas. Waa yahay sheekadaas intaas aynu ku dhaafno. Bal markan aynu eegno sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Arab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawataan. Waxaan idiin haynaa caawa sheekada nin u dhashay waddanka Jordan ayaa diyaaradda hawada sare maraysa, wuxuu doonaa albaabka inuu furo. Maxaa ka dhacay hadda markaa? Ka qabtay baa dhacday. Diyaaraddan waxay ka kacday magaalada la yidhahdo Kuala Lumpur ee waddankaasi Malaysia, waxayna ku socotay waddanka Australia. Waxaa la sheegayaa in lagu wargeliyey booliiska waddankaasi Australia in nin diyaaradda ka mid ah rakaabkeeda laga qabanayay in muddo ah diyaaradda hawada sare ku jirta in uu damcay inuu furo albaabka xaaladaha degdega markay dhacaan loogu talagalay in diyaaradda laga baxo. Waxaa la sheegayaa ninkaasi inay iskugu tageen shaqaalihii iyo qaar ka mid ah rakaabkii. Kadibna waxaa la sheegay in markii diyaaraddii ay soo degtay booliiska ninkaasi ay jeebeeyeen oo ay qabteen. Booliiska waxay sheegeen, magaciisa ma sheegin, laakiin waxay sheegeen nin 46 sano jir ah oo ay sheegeen inuu qaatay laba daawo iyo weliba drugs ay ka mid tahay kiniiniyaasha hurdada, oo weliba laleeyahay xitaa diyaaraddu intaysa soo kicin ayuu khamri soo cabay, ayaa waxaa la sheegay in markaa la qabtay. Wararka waxay sheegayaan sida warbaahinta waddanka Australia ay sheegayso, haddii ninkan lagu helo dembiyadaasi uu galay 10 sano xabsiya ayuu mudan karaa. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha.
Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biira. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgeli.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr. Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.